Shirkad baa ka shaqaynaysay tekadda, Riyaan baa la odhanayey. 7 sanay halkaa shaqaysay haysatay. 7daas sannaba cid reer Berbero kelmad aflagaadaa amba horimaad ku samaysay ma jirto. Reer Berbero waa soo dhoweeyey. Maanta haddii shirkaddaa Akram la sameeyey, iskaashatada Akram haddii maanta la sameeyey oo la yidhi iyagana u tartama, in macaal madaxdii magaalada uu maayarku ugu horreeyo lagu aflagaadeeyo. Maayarku maaha nin Ciise Muusoo kaleya, ninkan waa nin ballaaran, waa nin musedhaliyaa, waa nin Caraba, waa nin ballaaranina cidin aflagaadooyinkaa loo geystay waxay lahayd baanu uga fadhinaa. Odayaashaa Boorama ka hadlay waxaannu doonaynaa waxa ay ku hadleen oo ay gobolka ka sheegeen inay yidhahdeen baabuur baa lalaga gubay, inay caddayntii keenaan. Iskaashatada Akram dooda hoose xukunta iyagana ku soo biira baa la yidhi, way diideen. Markii heshiiskii dhammaaday ayay qaylo ka kaceen iyo waxaan loo baahnayn. Waddankana xaaladdu ku jiro waa laogii, cid buuq iyo boroboron samaysa looma baahna, laysku dirsan maayo. Booramaanu ka hadlaynaa, annaguna jaamalna aynu ka hadli doonnaa. Ma Isaaqii baa lagu hanjabaya, halkaasaanu ka hadlaynaa. Qaar baa iminka loo taaglaayey. Waa Ilaahayna ka yaaba oo waa layna jecel yahay, se layloo jecel yahay ummadda ha loola dhaqmo. Waa sudaankii guude Musedheriyaani, Gabooye ma jire, Musedheriyaani. Marka waxaa leeyahay meesha waxbaanu ku leenahay, iskaashatada waa ku jirnaa, gaadiidkaa arkaysa waxbaanu ku leenahay. Markaa fadeexadda ha la joojiyo. Cabdishakuurna wuxuu lahaa baanu doonaynaa.